Waxa marka ugu muhiimsan oo laga rabo oo layna ka rabo qof walbiba inuu ka shaqeeyo waa nabadda. Waxaa lagu ducaystaa Ilaahu nabad iyo naq baan kaa barinay. Labadaa haddii la waayo nololi ma jirto. Waxa kale oo jira nabadda, waxaa laga yaabaa dadku inay u fahmaan in dadka qaybtiis u baahan tahay. Kan caawa dhashay iyo odaga dadka ugu weyn isku in baa nabadda laga qaadaa, isku in baynu ka rabnaa, isku miisaan baynu ka rabnaa. Xoolihii baa u baahan, innagaa u baahan, nafteennaa u baahan, qof walbabaa u baahan. Waxa weeye gaalo iyo muslim baa u baahan. Kulli waxa weeye nabaddaa weeye waxa la isugu imaanayaa oo aan halkan ku fadhina.
Waa mahadsantihiin odayaal haddaa noo yeerteen, mar horeyna ahayd, annaguna saasaan idiin soo ajiibnay. Cidda ugu isugu dhow oo la rabo inay wada shaqayso oo ishudhanina waa odayaashayada iyo maamulkii gobolka iyo heer degmo.
Midnimadeenna baa dantu inoo ku jidhaa inaan midnimada ka shaqayno, horumarka ka shaqayno, dadkaan isku xirnaantooda ka shaqayno. Haddana waxaynu degannahay maamulka Puntland magaalo madaxdiisii oo waa ka duwannahay. Waxa gobollada kale ka dhaca iyo kan midda ka dhacda waa kala duwan yihiin. Waxa magaca sidataa waa gobolkan, iyadana waxaa la doonayaa inaynu ka shaqayno amnigeeda, isku xirkeeda iyo midnimadeeda iyo kuwa kale oo ina ku xeeran iyo gobollada kale meesha dhibi ka jidha waa ka shaqaynana danteenna ku jidha. Waxaynu ka shaqaysanaynay hadda in dhawad horumar baa la waday, dekadaan dhisannay, aylabooraa la dhisay, laamiye waa la dhisay, argagixisadii baa lala diriray, qof iyo cod baa la sameeyey.
Aada iyo aad baan Ilaah baa mahad looga mahad celinayaa shirkan gobolku qabtay oo u yeeray waxgaradka gobolka Nugaal. Waxaan leenahay aad baa ugu mahadsan tihiin, waa waajib idin saaran, annaguna kaasaan kula shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Intaa ka bacdi waa la heshiiyey, gacantaa la iswada haystaa maanta. Nin federaal ahaayo, nin Puntland ahaayo, isugu mid baynu maanta nahay, waa midoobay, gacantaa la isqabsaday. Tegitaanka aan laga tegayn oo marna aan laga raysanayn waa Puntland. Ninkii ku dheganaa iyo kaan ku dheganaynba maanta gacantaynu iswada haysanaa. Wixii hore xaladhaliha laga ahaa. Dowladdeennu waa taa, iyadaan ilaashanaynaa, iyadaan dhowraynaa, iyadaan ilaalinaynaa, iyadaa dowladeenniya. Wixii hore xaladhalay ha laga ahaado. Puntland waa israacday, nabadgelyaa meeshaa ka dhacday, nabadoonnadii iyo ummaddii oo dhan gacantays haystaa, heshiis baa ka dhacay halkaa.
Horta waxaan soo dhaweynayaa guud ahaan, waxaan soo dhaweynayaa oo u mahadcelinayaa ciddii ka shaqaysay midnimada Puntland, ciddii qoon qabtay iyo wixii khilaafee jiray ciddii soo hadlaysay. Aada iyo aad baa ugu mahadcelinaya oo madaxweynaha dowladda Puntland ugu sarreeyo iyo nabadoonnada iyo waxgaradka iyo culmada dhammaantood waa u mahadcelinayna.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Mukhtaar Faarax Jeer iyo guddoomiyaha gobolka Cabdulqaadir Cismaan Samatar Food Cadde ayaa odayaasha kula dardaarmay inay kaalintooda ka qaataan sugidda amniga iyo horumarka gobolka.
Ilaahay baa mahadla isugu keenkeenay meesha tan, wayna ahayd inaynu isugu nimaadno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka mahadda koowaad Rabbi baa iska leh. Ujeeddada aynu isugu nimana waxay ahayd inaynu iswaraysanno, danahayna hor yaal aynu wada shaqayno, maadaama ay muhiimaddu tahay annaguna maamulkiinahay, idinkuna tihiin horjoogayaashii bulshada oo bulshada iyo dowladda dadkii u dhexeeya idinku aad tihiin.
Waan uga mahad celinayaa malaaqa iyo nabadoonnadii meesha ka hadlay iyo inta aan hadlin oo haddee hadalkaas nabadoonnada ku qancay. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa ajiibitaankii iyo kelmadihii wanaagsanaa oo dhuxalgalka ahaa. Inaynu iswaraysano oo wixii jira iska waraysano oo wax isu sheegno oo u mahadnaqno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meesha uu Ilaahayna ku ammaansadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala amnigeeda iyo barwaaqadeeda in Ilaahay inoo siyaadiyo. Iscafitaanka aynu iscafinay ayaa wax walba ka wanaagsan.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa 24kii saac oo lasoo dhaafay laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilli uu booqasho rasmiga ku tegayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo ka kala arrimiyo koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa hareeraha iyo xaafadaha magaalada waxa ay soo geliyeen cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska iyo daraawiishta labada dhinac, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogayaal iyo qaar ka mid a waxgaradka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Xukuumadda Puntland ayaa ku eedeysay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xiisad colaadeed ka hurinayo magaalada Gaalkacyo, iyadoo socdaalkiisa ku tilmaantay mid lagu abaabulayo falal liddi ku ah ammaanka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed habeen ka hor kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Dhinaca kalena, Galmudug ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin sheegashada Puntland, uuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaq u leeyahay booqashadiisa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo sheegtay inaysan aqbali doonin in laga maleego qorshayaal ka dhana Puntland dhinaca Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Muddada uu madaxweynuhu ku sugan yahayna halkaasi uu u tegi doono howlo shaqo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlay, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayo islamarkaana laga abaabulayo koonfurta magaalada Gaalkacyo socdaalkiisa halkaasi uu ku tegi doono. Madaxweynaha xafiiska sii banaynaya ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa habeen ka hor waxa uu uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Puntland doorka ay ka qaateen nabadgelyada gobolka Mudug, isagoo sheegay inaysan siyaasadaha isdiidan ee ka jira Soomaaliya saameyn ku yeelan doonin xasiloonida magaalada Gaalkacyo iyo wada deganaanshaha bulshada labada dhinac. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu habeennimadii xalay kulan la qaatay lamaha ammaanka gobolka Mudug, saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, maamulka degmada iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Mudug ee Puntland, iyagoo wax iska weydiiyey dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo qorshaha Puntland ee ku aadan xiisada kasoo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Puntland ayaa dhowaan waxa ay la wareegtay xeryo ciidan, gaadiid dagaal iyo ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku diyaarisay qeybo kamid a magaalada Gaalkacyo, xilli kuwo kalena ay u tallaabeen xuduudka Puntland iyo Galmudug ka dhexeeya, kuwaasi oo usoo gudbay saldhigyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku leeyihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Leh warqadda wax eedah looguma jeedin Galmudug, looguma jeedinin, bal waxaa lagu ammaanay wada shaqaynta Puntland iyo Galmudug ka dhexeysa waa lagu ammaanay. Waxaa kaloo lagu ammaanay in ay diideen foosadii Xasan riixayay oo ahayd Galmudug inay indhala-aan dagaalkaas kuwa uu ku sheegay ciidamo federaal oo Puntland dhexdeeda jooga oo yiri mushahar baan siiyaa inay dagaal ku qaadaan Puntland, inay Galmudug ka dhiga adeegtay oo dagaalkaa aanay qayb ka noqonin. Hubkii uu garoonka diyaaradaha ka dejiyey shacabku boobeen, aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Wax eedah oo warqadaas ku qorayd oo Puntland Galmudug ugu jeedisayna in haba yaraatee ma jirin. Hase haatee Puntland waxay caddaysay wixii meeshaa ka dhaca cawaaqib xumo ka yimaada in Xasan mas-uul ka noqonayo, tallaabana ay ka qaadi doonto haddii ay arrintaasi suuro gasho. Waxaa jira ciidamadii doonayey inay qalalaasaha ridaan oo uu yidhi waa ciidamo federaal, qaar ka midii inay u goosteen, u qaxeen maaragtay dhinacaas iyo Galmudug. Galmudug waxaa laga rabay inay soo celisaa laga rabay, gacanta Puntland ay kusoo sinto, dembiilayaal weeyaan. Inkastoo Xasan uu hoosta gashaday oo dee dhibaatooyinka uu wado ay ka mid tahay oo cad, dhibaatooyinka cad aan maragmadoontada ah ee Xasan ka wado Galmudug iyo Puntland inuu isku dhufto inay kuwaas ka mid yihiin, laakiin halkaas tallaabadii ku habboonayd Galmudug kama qaadin, dembiilayaasha inay soo celisay ahayd. Xasan ayaa wuxuu doonayaa Galmudug iyo Puntland oo nabad ku wada degan inuu fadqalalo iyo dhibaato ka dhex abuuro. Xasan baa doonaya. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka reer Galmudug iyo siyaasiyiintuba inay ka dhiga adeegeen arrintaa, laakiin Xasan uu weli riixayo inay dhibaatadaasi dhacdo. Dhibaatadaasi inay dhacdo waxyaabaha daliilka kugu ah waxaa ka mid ah inuu hub ka dejiyey garoonka dhinaca koonfureed ee Gaalkacyo oo Galmudug, shacabkuna ay ka boobeen. Waxaa maraga hubkii uu xuduudda Etoobiya kasoo dejiyey ee Caabudwaaq shacabku ku boobeen. Muddo dheer tan iyo xintii xilka kusoo noqdayna inuu arrintan waday, muddo xileedkiisii horena dagaalo ka dhacay gobolka Mudug inuu abaabulkeeda lahaa.